Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan hadii la imaqlahayo iisoo qora in la imaqlahayo. Waa idin salaamhayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaa naga daawanaysa iyo inta gadaal naga daawan doontaba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fadlan ha iisoo qora haddii codkayga si fiican loo maqlahayo. Maanta barnaamijka aan uga baxshay "Soomaaliya ma kala dooranaa", oo aan idiin soo liisi garayn doono waxyaalaha aan leeyahay ma kala dooranaa. Fadlan haddaa ay maqlaysaan codka, ha iisoo qora, iyo haddii maaragtay insha aada maaragtay ileedihin codka maaragtay awanheer. Codka waa caadi sooma? Waa mahadsantahay Cawad Nuurudiin, waa ku salaamaya. Soomaaliya ma kala dooranaa fowdo iyo wadatashi? Soomaaliya ma kala dooranaa kala fahamka fowdo iyo matalaad? Soomaaliya ma kala dooranaa federaal iyo qabyaalad qiil loo sameeyey? Soomaaliya ma kala fahanaa siyaasi fashilmay iyo dimuqraadiyad? Waa su-aalaha aan rabo maantay inay bulshada Soomaaliyeed aan idinla wadaago. Sababta aan mataqaanaa u soo jabiyey su-aalahaasna, waxaan arkayaa shilin ceebeed iyo sharaf dowladnimo oo tartamahaya. Waxaan arkayaa qabiil aan khasaarihii aragnay iyo qarannimo tartamahaya. Waxaan arkayaa qof iyo codkiisa iyo qof codkiisa fahamsan iyo matalaad jeebka odayeed. Waa matalaad ku salaysan jeeb odayeed oo la buux iyo matalaad ku salaysan qof shacaba oo fahmay dowladdiisa iyo go-aankiisa iyo masiirkiisa iyo qofka uu dooranhayo. Waxaan arkayaa fowdo siyaasadaysan, yacni siyaasad fowdaah iyo dowladnimo. Ilaa aan arrimahaas go-aan ummadda Soomaaliyeed ee iyadu leeyihiin ka qaataanna, waxaa adkaan karta dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in la kala fahmo waxaa la yidhaahdo fowdo iyo matalaad. Soomaalidu waxay isweydiiso four point golaha shacabka waa garanay, 4.5 baa lagu qaybiyey. 4.5 waa shayga ay kelmadda ay kasoo baxday. Xaq ma ahan xal baa loo arkay, inkastoo anigu aana fahmi karinin sabab meesha shay xaaraan ahi xal ka keeni karo, waayo xaqu iyo xalku waa isla socdaan. Ummadba ummadaad aragto inay xaqa taageeraysa, xalkeedaa la gaaraa. Laakiin ummadda markaad aragtid xalka inay ka raadinayaan shay aan xaq ahayn, taas macnaheedu waxa weeye aan baadil isku raacno si aan u guulaysano, xaq loo garab istaago. Taasna ma dhici kadho. Waxay la macno tahay, mataqaanaa, qof dhahahaya wax kasta oo dembi ahaan hadda galahayaa si aan hadhow u toobad keeno. Maaragtay walaalayaal, xaqa ayaa xalka lagu gaaraa, xaqa ayaa sharafta lagu gaaraa, xaqa ayaa gobonimada lagu gaaraa. Xaqa ilamaa aan ku dhiiranay inaan garab istaagno oo aan shayga xaqa uu yahay aan sida uu yahay u garab istaagnana, ma dhacayso inay ummaddu guul gaarto ama ay sharaf hesho. Waxaan su-aashu tahay, wuxuu ahaaba 4.5 wuxuu ahaa wax la isla qaatay. Ummadda Soomaaliyeed islama qaadan oo codna lama siinin, laakiin warlordadii shirahayay iyo gumaysigii shirarkooda abaabulahayay shay ay isla soo qaateen buu ahaa, oo ummadayada naloo ku qoray dastuur annagu aanan weligaya u codaynin, dastuur aanan tala kulahayn ayaa lagu soo qoray 4.5. Sidaas daraaddeed ayuu wuxuu ku salaysan yahay golahaas shacabku 4.5-ka oo mabdi'ii khaldanaa oo nala ku yiri xaq ma ahee xal baa loo arkay. Inkastoo weliba anigu aana fahmi karin meesha xaaraan shay ah oo aan xaq ahayn xalka ku noqon kardho ayuu haddana ku salaysan yahay. At least waa wax laysla ogaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, aan baqanaba ha noqotay, wax laysla ogyahay baa maaragtay adduunka go-aan laysla ogyahay baa ugu fiican, aan cararnaba ha noqotee. Marka at least wax isla ogyahay bay ahayd 4.5. Waxaa soo baxay wax la yidhaahda aqalka sare. Aqalka sare waxaa waktigaas siyaasadan fashilka ah, siyaasiga fashilma indhihiisa hortiisu go-aanka ku gaaraa. Kama fakero ummadda mustaqbalkeeda, kamana fakero 50 sano kadib, kamana fakero 100 sano kadib, kama fakero wiilkiisa iyo wiilkuu sii dhalahayo.
Laakiin asaga waqtigaas waxa uu calooshiisa galahaya ayuu go-aanka ku gaaraa, ama uu isleeyahay gool siyaasadeed baad ku dhalin kadhaa. Waxaa jiray abuuritaan wax la yidhahdo aqal sare oo la yiri waxaa loogu talagalay qolo u aragtay inay ku tun inay macnaha tunkii ay isla weynaayeen aysan ku keeni karin ama wax ay guul ayagu arkeen 4.5 inay ku dulman yihiin, ayaa siyaasaddii waxaa loo abuuray waxa la yidhahda aqal sare. Aqalka sare waxaa lagu yiri qorshihiisa markii hore oo la abuurayay wuxuu ahaa 18-kii gobol baa lagu saleynhayaa, gobolba saddex qof buu yeelanhayaa. Haddaba arrintaasi macnaheedu ma ahan maamul qabyaaladeed iyo maamul xaafadeed inuu ku salaysnaado ma ahayn. Wuxuu ahaan lahaa hadduu sax ugu salaysan yahay 18-kii gobol in gobol kasta saddex qof kasoo gasho, taasoo macnaheedu tahay dadka deegaanka gobolkaas isla degan ayaa go-aamo isla qaadan lahaa. Deegaanada goboladuna waanu ognahay inaysan qabiilooyin ku salaysnayn. Maamul xaafadeedyada hadda wadanka ka dhisan qabiilooyin bay ku salaysan yihiin, taas waanu ognahay. Laakiin 18-kayga gobol qabiilooyin kula salaysnayn. Si fiican waa la ii maqlayaa, soo maaha? Sidaas daraaddeed 18-kii gobol haddii lagu salayn lahaa, gobolka Mudug saddexdiisa qof asagaa isla keensan lahaa. Taas macnaheed waxa weeye magaalada Gaalkacyo koonfuriga waqooyi ma kala lahaateen ee dad ay matalaadaha oo ayagoo ay soo xusheen baa timid. Laakiin saas lama sameynina, waxaa la sameeyey maamul xaafadeedyadii qabyaalada ku salaysnaa ayaa dad soo magacooday. Sidaas daraaddeed shuruucda caalamka marka la fiirinayo waxay ahayd aqalkaa sare inuu matalo xaafada qabiilyada, maamul qabiileedyada dhisan inuu isagu matalay ahayd. Sidaas daraaddeed baahi loo qabo maamul xaafadeed iyo maamul qabiileed dowladdu hala shirta ma jirteen, ee sharciga iyo nidaamku wuxuu ahaa inuu aqalkaasi ka sare diido ama ogolaado wixii maamul xaafadeedyadu ay ogol yihiin ama ay diidan yihiin, oo halkaas codka aqalka sare lagu kala baxo. Laakiin maadaama ay dowladda hadda ah ka horreeyeen rag aan maamul siyaasadeed aqoonin oo mataqaanaa kii xanaaqaba asaga iyo kan maamul xaafadeedku ay isku darajo ahaayeen, maadaama corneyl Tigree ah iyo nin UN soo magacaabatay ay labadaba wada xukumahayeen, bay meesha waxaa ka baxday waxaa la yidhaahdaa nidaamka iyo awoodda iyo kala sarreynta. Sidaas darteed arrintaasi waxay dhashay in markii uu laba isqabsataba la dhaho beesha caalamka, beesha caalamkana ay noqoto midda go-aanka ugu sarreeya. Therefore maadaama beesha caalamka waxaa la dhahay dad qaarna ay ugu yeeraan beesha lixaad ay awoodda ugu dambeysa la hayso, ma jirin sabab maamul xaafadeedyadu ay madaxda federaalka awoodooda iyo qiimahooda u siiyaan, maadaama ay iyaga isku meel laga wada xukumo. Arrinta fowdada siyaasadeed ahayd bay maamul qabiileedyadu kusoo caanamaaleen, oo iyaga waxay ugu badisay dhinacaas fowdada oo ay heleen system ay federaalka lugaha ku qabtaan, maadaama beelo caalam oo ayana ah wakiilo siyaasadeed oo danayo kale siyaasado kale fulinaya meesha ay mataqaanaa go-aanka ugu dambeeya wada leeyihiin. Nasiib darradii noocaas ahayd oo halkaas ka taagnayd ayaa waxay dhashay guxundhooyin daadisay ay dowlad federaal ah oo kasta oo timaada inuu soo baxo maamul xaafadeed lugaha ku dhaga. Waxaase wax la yaab la noqotay inuu shacabka Soomaaliyeed la qabsaday arrintaas. Sidaas daraaddeed waad garan kardhaan maalintii ugu horreysay oo Nabad iyo Nolol duulaankii ugu horreeyey wuxuu ka dhex dhacay Jawaari. Beesha caalamka kalmadii ahayd buu ku hayay arrintaas soo farageliso beesha caalamka, waayo dhaqankii lala qabsaday baa ahaa go-aanka ugu dambeeya inay beesha caalamka ama beesha lixaad ay go-aanka ugu dambeeya qaadato. Arrinta marka waa la biciidsaday intii muddo ahna waa lala yaabahayay rag beesha caalamka aan waxba ka maqlaynin ee ayagu go-aankooda dowladnimadaa gaarhaya. Sidaasoo kaleeto maamul xaafadeedyadu aqalkii sare oo ayagu ay samaysteen wuxuu noqday aqal mixnad soo korortay keliya ah, waayo maamul xaafadeedyadii waxay u dagaalamahayaan wax la yidhaahdo madasha. Okay, hadda muxuu aqalkan sare qabanaya hadduuse adiga ku matelin? Dee hala baabaasho si toosana markaas dowladdu ha ula dhiilgarayso oo ha ula dhaqanto maamul qabiilyadeedan. Wuxuu soo noqday marka aqalkii kore wax aan maamul qabiilkii soo doortana matelinin. Hadduuse marka maamul qabiilkii soo doontay matelin, 4.5 na aysu meesha ku jirin, muxuu yahay? Waa un mixnad siyaasadda Soomaaliya lagu soo koriyey. Waxaadse ogaataan ummadda marka loogu talagalay inaysan Tallaabo qaadanin, waxaa la badiyaa waxa mataqaanaa codka ku leh go-aamadeeda, waayo Soomaaliduna waata meesha ay tidhaahda dharigii farabataa waa food xaraareeyaa. Marka madaxweynayaashii maamul xaafadeedyada ahaa ama maamul qabiilyadyadu waxay noqdeen kuwo markasta madaxweynaha federaalka kursiga kula fadhiya oo aan mataqaanaa. Sidaas daraaddeed waxay noqotay inay markay timid dowlad ayadu kursiga ku iskula fadhida oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, dowladeedii, nidaamkeeda, wasiiradoodii, kuraastoodii ayagu isla fadhiya oo aan cidna cid kursi kula fadhiinin, way biciidsadeen. Marka maamul xaafadeedyadu waa kuwii shirka lagu ku qabtay Kismaayo, waa kuwii doortay, dheheen nin baan guddoomiye u doorana, waa kuwii ku faanay inay 95% waddanka xukumaan, waana kuwii kasoo qaaday dowladda federaalku inay waddanka shan keliya oo AMISOM ku waardeysa xukunto. Arrintii noocaas ahayd waa shaqayn weyday. Wixii ay la istusaaleeyey been bay kusoo gabagabowday. Dowladdii nidaam dowladnimo u dhaqatay, mas-uuliyadeedii dowladnimo bay qaadatay. Beeshii caalamka iyo international community ayay shaati iyo miisaan dowladnimo ku hor fadhiisataa. Mararkii hore waad ogeydeenoo waa la rumaysan weyda. Waad ujeedeen Miss Hayes Baydhabo inuu ka jeediyey "Muqdisho Soomaaliya maaha, Soomaaliyana Muqdisho maaha" hadalkii ahaa, oo hadalkii dhalay inuu mataqaanaa heer uu madaxdii dowladda uu warqadda joornaal ugu soo qoro, oo markay wasiiradii iswareysteen ay dheheen, dowladdii iswareysatay, "War miyuu adiga kuu soo diray?" Waa maya. Waanaad ogeydeen meeshii uu maray. Waad la socotaan maalintii Miss Hayes la yiri 72 saac waddanka kaga bax, kulligood inay u qayliyeen sidii iyadoo next step ay noqon doonto Farmaajiya Khayre in lasoo xiro. Waad la socotaan heerkii ugu dambeyntii ay kusoo gabagabatay inuu Ban Ki-moon soo qoray: "Saddex jeer baan madaxweyne Farmaajo la hadlay, wuuna iga diiday inuu Hees dib u qaato." Go-aan dowladeed iyo go-aan hogaamiye iyo go-aan siyaasadeed oo mustaqbalka taariikhda xusi doonta weeye. Soomaaliduna ha ogaato taariikhda shayga waktigaas taagan qiimihiisa iyo xaqiiqadiisu taariikhda dambe kasoo baxdaan. Waan la soconaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, in maalintuu baxayay dabaaldada Soomaali badan ay dabaaldegtay, laakiin hadda xaqiiqadii iyo runtii markii caqligu shaqeeyey wuxuu gaaray doodo inay socoto taalle in loo dhiso. Insha Allah waana loo dhisi doonaa. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, shayga xaq ah maaha in laga boqo, cidna looga leexdo. Arrintaasi guul baa usoo hoyatay Miss Hayes markii meesha laga saaray, awalna Gabra laga saaray. Dowladdii Soomaaliyeed marka heerar bay soo martay. Shirkii Baydhaba ka dhacay ayay isla qaateen dowladda iyo inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Saxiixay ku wada duugeen dowlad, waana la hayaa saxiixoodii. Kadibna waa tii baarlamaanka loo gudbiyey. Shirkii Garowe ka dhacay waa kuwii dhaheen madal ha la abuuro. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Madasha maxaa loo abuurayaa? Soo gole sharci dari ma lihin." Dee golaha sharcigii aynaan idinku ogolayn buu yiri, u sheega dadkiina golaha idinkaga jira, ha baasgaraynina dheh. Waa sida adduunka saxda ay tahay. Anugu maanta markii sharci lasoo keeno, baarlamaanka Maraykanka la hor keeno, aanan aaminsanayn, waxaa jira weyn loogu campaign gareeyo. Kongareeskaygoo iyo senataradaydan wacahayaan leeyahay biilka numberkaas leh ha baasgaraynina. Sidaasoo kaleeto qofka dadka u campaign gareeyaa senatarada koongareesadooda ay wacayaan. Laakiin fowdo siyaasadeed baa la rabay, lama raadinaynin matalaad. Hadday matalaad raadinayaan, aqalkaa saray la hadli lahaayeen, waxayna dhihi lahayen biilkaas ha baasgaraynina. Laakiin waxay u barteen madaxweyne federaal ah oo aqbala in kursiga lagula fadhiisto. Taasi waa mid. Madaxweynuhu marka maxaa ka dhashay? Waxyaalo psychological qofka raad ku yeeshaa jira. Qofku markuu psychologically awoodiisa runta ah oo uu leeyahay uu ka gaabiyo ama uusan isticmaalin, waxaa jirta meelo kaleeto oo uu awood ka raadsado. Maadaama madaxweynayaashii federaalka ahaa kuraastooda lagula fadhiyey oo aysan u madax bannaanayn, awood waxay ka raadin jireen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ka hooseysa in ay ciqaabaan oo shaqadooda iyo mas-uuliyaddooda ku qabtaan, maadaama mas-uuliyadoodii madaxweynenimo aysan ay mataqaanaa aysan u madax banaaneyn oo kuraasta kula fadhiyeen, ama beel caalam ha noqotee. Waidin salaamahayaa dhammaantiin.
Maadaama ay kuraasta lagula fadhiyey, waxay xoog iyo awood ka raadin jireen awoodda hoose oo ra-iisul wasaaraha oo fulinta ah inay ku qabsado. Halkaasaana maalin kasta dagaalku ka dhalan jiray iyo inuu madaxweyne kasta saddex ra-iisul wasaare bedelo. Arrimihii noocaas ahaabay dowladdaani ka xorowday. Maadaama madaxweynuhu kursigiisa madaxweynenimo ku fadhiyo, sabab iyo baahi uma uu qabo uu ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ku qabsado. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaruhuna maadaama uu shaqadiisii ra-iisul wasaare u madax bannaan yahay, baahi uu wasiiradiisa shaqada ugu qabsadaa meeshii ma oolin. Marka dowladdani waxay noqotay dowlad awooddii dowladnimo isticmaalaysa. Qof kastana dowladdiisii ee awooddiisii dowladnimo oo isticmaalay ayaa waxay dhashay in uusan baahi u qabinin awoodda uu ku dulmo bulshada kale oo mataqaanaa aan shaqadaas lahayn. Sidaas daraaddeed arrintii noocaas ahayd, maamul xaafadeedyadii maadaama ay u barteen madaxweyneyaal federaal oo ay kuraasta kula fadhiyaan, waa ka degi weyd. Sharcigii waxaa baasgareeyey baarlamaankii aqalkii sare oo ayaga matalahayay, mudduu haystay, wuu baasgareeyey. Dowladdii madaxweynihii sharcigii wuu saxiixay. Maalinta uu sharcigaas madaxweynuhu saxiixay buuna sharci jira oo qodob number leh uu noqdo. Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod waa meel martay, mana aha shay hadda laga doodahayo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray aqalkii sare oo aan maamul xaafadeedkii matalayna si fiican u matalaynin oo ku kalsoonayn ayaa wuxuu hadda soo saarayaa war saxaafadeed sharci darro ah, maadaama uu meesha dhan wixii loo abuurtay ay fowdo siyaasadeed ahayd. Dadka bini aadankaahina markay hadaf iyo mabaadii ay raadinhayaan ayay maaragtay isfahmi karaan, laakiin qofku hadduu fowdo siyaasadeed oo ugu badin jiray oo ku caanamaali jiray uu meesha u joogo, dee markasta wuxuu isku dayayaa qaab oo fowdadii ku abuuro. Sidaas daraaddeed aqalka sare maadaama ay maamul goboleedyadu soo doorteen, waxay tahay baahi maamul xaafadeed iyo maamul qabiileed dowladda federaalku u hor fadhiisato oo ula hadashaa ma jidho. Haddii uu maamul xaafadeedka uusa aqalka sare madelina, waa in aqalka sare la baabi'iyaa, markaa kadibna shuruuc laga soo saaraa maamul qabiileedka. Laakiin inuu aqal sarena matelo oo asagu uu samaystay, maamul xaafadeedna uu jiro. Waa ku salaamaya Muxsin iyo Xareed, dhammaantood salaamhaya. Shaafi waa ku salaamaya. Maadaama maamul xaafadeedna jiro, aqal sare oo asagu uu samaystayna jiro, waxaasi wax shaqayn kara maaha. Marka waxaa loo karkarahayaa dowladani nidaam dowladnimo u dhaqantay, waxayna tiri haddaad maamul rag baa idinku matala, ragga idinku matala kala hadlay tiri biilkii dowladdu keento. Sidaa daraaddeed baahi madal loo sameeyaa ma jidho. Waad ogeydeen Xasan Sheekh wakhtigiisii in madal la sameeyey, inay habeeniya maalin la shiri jireen, inay mataqaanaa shuruuc soo saari jireen. Arrimahaas marka dowladnimada loo socdo bay ka mid tahay, waayo waqti dheer baa lagu soo jiray nidaamkan fawdada ah. Safiya Maxamed waa ku salaamhaya. Nidaamkan fawdada ah maadaama waqti dheer lagu soo jiray, haddana sidoo kale waqti bay qaadan kartaa in ay bulshadu la qabsato in laga gudbay systemkan fawdada, lagana gudbi karo. Waxaa kaloo soo haray si dadku waxay isaga barteen doorasho iyo system aanaan go-aankeeda lahayn oo beel caalam iyo wax ay la yiraahda iyo AMISOM iyo go-aankeeda leeyihiin, oo ah afartii sanaba nin cusub in la keeno, aan wadanku ileyn sheekadii ila meereysay ahayde. Sidaas daraaddeed qofkii Soomaaliga ahaa waxaa ku adkaanaysa inuu soo dhiirado, because waxaa laga yaabaa inuu wuxuu dareensan yahay inuu hebel berri tegi doono oo berrita rag cusub imaan doonaa. Systemkii noocaas ahaa waa laga gudbay. Dowladnimo Soomaaliyeed baa cagaha maanta dhigatay, Ilaahay bayna mahaddaas u sugnaatay. Sidaas daraaddeed qofka Soomaaligow waxba gadaal ha isu dhigina, ku xisaabtan dowladnimadan taagan in sidii loo badbaadin lahaa. Waxaa kaloo soo haray ummadda Soomaaliyeed waxaa dhaqanka ah basaasnimada iyo gumaysu adeega ayaa aada ugu faafay, waxaana la gaarsiiyey han ah heer ah inaan qofka Soomaaliga ah inta aaminsanayn inuu keligii inta halkaa istaago wax noqon karo. Arrintaasaana waxay dhashay inuu mar kasta qofku ka shakisanaado, ka murmo, ka doodo in dowladdu keligeed go-aan inta qaadata meel gaari karto. Of course dadku marka horeyto markay dhibaata ku dhacdo Waad la socotaan, qofku marka uu xanuun ku dhaco, difaaciisu sidii ahaa iyo korkiisa usii diyaarsanaaba xanuunku nuucu ku noqonayo bay ku xiran tahay. Marka sidaas daraaddeed dadka qaar baa u abuurnaa inay gumaysi iyo dabadhilif ahaadaan. Dadka noocaas ahaa wakti bay ku qaadanaysaa inay kasoo kocaan oo koraan oo iyagu qalbigooda xornimo iyo nabadgelyo ka dareemaan. Laakiin dadka ayagu sharafta iyo gobonimada oo abuurnaa oo gumaysigu awal ta ciilay horay kala qabsanayaan fursadda dowladnimada ah. Arrintaas marka waxaa loo baahanya inaan kala fahno. Waxaa kaloo loo baahanya inaan kala fahno federaal iyo qabyaalad qiil loo sameeyey. Federaal waa system adduunka lagu dhaqmo, waa system awoodda lagu daadajiyo. Waddankan anigu aan joogay lagu dhaqmaa, howlaha la kala leeyahay. Howl waxaa iskale dowladda sare oo federaalka ah, howlna waxaa iskale gobolka iskale, howlna magaaladaa iskale, howl xaafadda hoosaa iskale. Sidaas daraaddeed howluhu way kala qaybsan yihiin. Ciidamada, wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha dibadda, xuduudaha, waxaas oo dhan dowladda sare oo federaalka ayaa iskale. Howlaha hoosaa jira oo stateka uu leeyahay, jidadka highwayada ah, ciidamo booliiska qeyb ka midahoo stateku leeyahay, waxbarashada oo jaamacadaha waaweyn ah baa waxaa iskale stateka iskale. Sir magaalada hoose waxay leedahay iskuulladay leedahay, iskuulladii basas bay leedahay, shaqaalay leedahay, waxay leedahay xaafadaha baahidooda inay u gudbiso stateka, statekuna stateka baahidiisa uu federaalka u gudbiyo. Qaab noocaas ahaa jira. Waxaa jirta marka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waxay tahay waxaa loo abuurtay maamul qabiil, maamul xaafadeed. Shaqada dowladeeda uu qabtaa ay tahay keliya in uu canshuur ka qaado ummadda Ilaahay. Canshuurta marka laga qaado, canshuurta shaqaa loogu qabtaa, isbitaallaa loogu dhisaa, iskuullaa loogu dhisaa. Maxaa loogu qabtay maamul qabiilada? Waxa ka dhisani waa bulsho qurbaha tagtay guri ay dhisteen. Iskuol free ah ma baxsha maamul xaafadeed bixiyaa ma jiro. Isbitaal freeana maamul xaafadeed baxshaa ma jiro. Wixii loogu talagalay bay ka aradan yihiin. Markaase waxay ku mashquuleen shaqadii dowladda federaalku ay lahayd inay ku haystaan. Waana nasiib darooyinka waddankayaga ka dhacay bay ka mid tahay. Maamul qabiilkuna wixii loo abuuray oo ay ahayd bulshadaasi inay ku kala nabad gasho baahidii waqtigaas jirtay ayuu mataqaanaa inta soo dhaafo hadda wuxuu noqday isbaarada dowladnimada Soomaaliyeed u dhigtay. Okay, dowladihii horeyto maadaama aysan ahayn dowlado waxqabad leh oo bulshada connection lalahaa oo bulshada ku xirnaa, sidaas daraaddeed maamul xaafadeed kasta markay dagaalaan waxay arki jireen dadka deegaanka maamul xaafadeedkaas oo ayaga iyo dowladda ayaga la safta. Laakiin hadda waxaa timi dowlad federaala oo dadkii dareemeen waxqabadkeedii. Ummadda Soomaaliyeed bahdilka iyo uurkutaallada way la wada ooyahayeen. Ummadii Soomaaliyeed dowlad wax diidi karta waxna yeeli karta. Go-aankii Khaliijka dhexdhexaad baan nahay tiri. Masar iyo Egypt, Masar iyo Etoobiya dagaalkooda dhexdhexaad baan ka nahay tiri. Dowlad go-aan qaadan karta. Shacabkii Soomaaliyeed qalbigaa degay, dowladnimay dareemeen. Okay, dowlad ajnabi cayrin ka dhay arkeen. Heys baa la cayriyay wiigii hore, kii la cayrin hayaad ujeedano AMISOM sirdoonka u qaabilsanaa gabraa la cayrshay. Dadkii Soomaaliyeed waxay dareemeen soo noolaanshay dareemeen. Ciidan mushaarkooda qaadan hayay arkeen. Askarta maamul xaafadeedka u shaqaysa 4 iyo 3 bilood oo xiriira mushaar ma qaataa. Ragga maamul xaafadeedyada dhistana kii kasta bil iyo 3 bilood markuusa joogin baad waxaad maqlaysaa islaantiisis meel hebley business ka furta, because lacagtii ummaddaa la kala guranhayaa oo la kala boobahaya. Sidaas daraaddeed ummadii Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirta waxay noqdeen dowlad iyo ummad isku xiran. Marka maamul xaafadeedkii lugooyo iyo dhibaataa ku dhacday dowladdii markay la dirireen, shacabkii waa ka diideen. Waayo ummadii Soomaaliyeed 30 sano baa qabiil lagu dulmahayay, qabiil wax loogu geysanhayay, lagu baabi'inhayay, dhaawac loogu geysanhayay. Maanta indhaheenu waa soo jeedaan, waa furan yihiin, waa ummadii Soomaaliyeed ma hurdo. Waktigaas waa laga soo gudbay tolbeele lagu kicin jiray. Maamul xaafadeedyada dowladnimada waxa keliya ay ka matalaan waa canshuur qaadista. Waxay kaloo leeyihiin ciidan gaardiya, laakiin aan cadow kaa dhicin ee ummadda keliya caburiya. Ma arkaysid maamul xaafadeed Xuduudda uu dariska la leeyahay ciidankeeda kalmad ku dhihi kara. Waxaa keliya oo ciidankaasi u samaysan yahay waa dulminta ummadii uu mataqaanaa deegaankaas. Ummadda deegaanka keliya ayuu dulmiyaa oo canshuurta ka guraa. Marka wuxuu kaleeto oo dhibaatada kaleoo maamul xaafadeedku uu yahay, wuxuu yahay qabiil la qurxiyey oo aan lala xishoonaynin. Anigu halkaan intaan soo fadhiisto maantayto inaan idhaahdo gabar reer Galmudug aan aha, wax weyn uma arko, because Galmudug maamul baa laga dhigay. Laakiin halkaan inta soo istaaga idhahdo Mareexaan baan ahay, Habargidir baan ahay, Dir baan ahay ama Mursadaan ahay, ceeb baanu arkaya. Sidaasi daraaddeed maamul xaafadeedku waa qabyaalad la isu qurxinhayo, waana masiibooyinka ummadeenna lagu soo dhex tuuray. Waxaan dhahay waa qabyaalada la dallacsiiyey, waayo qabyaaladii reer hebel reer hebel inuu dilo waa laga soo daalay, reer hebel reer hebel inuu duulaan kusoo qaado waa laga gudba. Laakiin hadda waxaa la abuuray wax la yidhaahdo maamul kaas hebel iyo hebel. Waxaad maqlaysaa Galmudug iyo Puntland baa ku dagaalamay meesha heblaayo. Maxaa jirta? Because waa laga gurbay, waa laga gudbay. Majeerteena Sacad baa diriray, waa laga soo dallacay taas, dadkiina nabad bay qaateen. Sidaas daraaddeed qabyaaladii baa shaar kale looga gashay. Waxaa la yidhi ma Galmudug iyo Puntland baa islaynhaya, waxaa naloo kaga dhigayaa sidii dowlado islaynhaya. Waana nasiib darro. Dowladnimada la dagaalankeeda maanta qof halkaas inta laga istaago lama dhihi karo Majeerteen baa dowladda la diray, Mareexaan baa la diray, Habargidir baa la dirtay, Abgaal baa la dirtay, lama dhahayo, because run maahan. Laakiin tuugada maamul kasta haysata marka ay la dagaalamayso waxay noqonaysaa waxaan xishoonaynin oo mataqaanaa wax alla wixii qabiilada korka laga saari jiray oo aan laga xishoonayn baa magaca maamul qabiilka nalaku fahamsiiyey. Marka sidaasi daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waa in ay kala fahmaan siyaasi fashilmay iyo dimuqraadiyad. Waxay ku leeyihiin dictatornimo, dictatornimo. Maxaa dictatornimo? Adduunku nidaam iyo shuruuc buu kala leeyahay, dowladnimaduna waxay leedahay nidaam iyo shuruuc la maro. Waxaa soo hartay waddanka Maraykanka hadda joognaa oo dimuqraadiyaddu kasoo bilaabatay, nin traitor ah oo dabadhilif ah oo ummad kale basaas u ihi kuma dhex noolaan karo, ma kusoo noolaan karo. Waad garan kardhaa wiilkii Snowden la dhahi jirayoo sirta waddanka inta xaday Raashiya aaday, caraha kusoo noqdo, waayo waa dabadhilif. Marka ummadda waddanka dantiisa iyo interestigiisa marka la yidhaahdo dimuqraadiyad, wax la yidhahdaa kama shaqayso. Dimuqraadiyaddu waxay ka shaqaysaa, macnaheedu tahay waa qof fikirkiisa siyaasadeed inuu ku badbaado. Hadduu maanta aaminsan yahay hebel uu aaminsan yahay waxyaalaha yar yaraha lagu kala duwanaan karaa. Barsembio dimuqraadiyaddii waxaa la dhihi karaa inuu Farmaajo aaminsan yahay mataqaanaa booliiska iyo militariga, in militarigu xoog bato oo la badiyo. Nin kalaa wuxuu dhihi karaa anigu waxaan aaminsanahay booliiska hala xoog badiyo, ciidan badan oo daraawiisha hala dhiso. Waxaasoo kale siyaasad lagu kala duwan yaha la dhihi karaa. Laakiin ninka inta orda Kenya hameen iyo maalin shirarka kusoo qabsanaya oo Imaaraad kusoo qabanhaya waa dabadhilif, waana dambiile, in la xiro bayna sharcigu ahayd. Ma fahamte? Marka walaalayaal aan saas ula soconno. Marka walaalayaal waa inaan saas ula soconnaa. Gumaysi in la kala fahmaa siyaasi fashilmay oo ku laalaabanhaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshee, nin baa wuxuu rabaa inuu madaxweyne nimaan u tartamahayaa leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay Farmaajo Xamar buu marti ku yahay oo yahay ninkaasi. Marka waa yahay, haddaad Farmaajo oo Xamar uu ku dhashay aada martinimo aaminsan tahay, ma waxaad leedahay codkayga cod waxaa qabiilooyin dhan oo Soomaalihu aana cod uga baahnayn baa jira? Miyaad aaminsan tahay? Midda kale, maxaad aamin hadhowta bulshada Soomaaliyeed u sheegaysaa haddaadan qofku reer Xamar uus ama reer Muqdisho uusa ku noqon karin dhalashada uu ku dhashay, haddaysan macno kula lahayn oo aabihiis reer hebel buu ahaa ay kula macno leedahay? Maxaad hadhowta bulshada Soomaaliyeed cod ugu sheegi kardhaa maalin kasta inaad Maxamed Siyaad Barriye Farmaajo isku soo agjoorto? Maxaa Farmaajo Maxamed Siyaad Barre ka dhexeeya? Waa abtiris. Qofka keliya oo arki kara xiriirka Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre ka dhexeeyana waa inaad ookiyaalo qabiilo gashataa. Anugu maanta ookiyaalo midabkiisu green yahay haddaan gashado, abaar kasta oo aan taaganahay green ba iila muuqanaysaa, because ookiyaalahan qaba baa green qorahaya. Sidaas daraaddeed qabyaaladiistuhu wax kasta indhaha wuxuu ku arkahayaa qabyaaladda. Kowdha wuxuu ku arkahayaa qabyaalad.
Sidaas daraaddeed, marka uu Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo fiiriyo, laba nin oo nina waktiga sevenkaas noolaa, nina sevenkaas noolaa u arki mahayo, laakiin wuxuu laba nin oo madaxweyneyaal Soomaaliyeeda ma arkahayo. Connectionkiisu kuma xirna laba nin oo labadoo wadaniyiina oo qarannimadii u istaagay, laba nin oo labaduba wadankan meel xun kasoo qaaday uma arkahayo, laakiin wuxuu arkayaa laba nin oo reer hebela oo gobol hebel kasoo wada jeeda. Xaqiiqiyan isku gobol kamaba soo wada jeedaan, laakiin qabiilba isku meel bay kasoo jeedaan, waayo Farmaajo Xamar buu ka jeeda ku dhashay, Maxamed Siyaad Barrena Shiilaa buu kasoo jeeda ku dhashay. Sidaas daraaddeed abtiriskaasaa un baa wadaaga. Taasina waxay muujinaysaa, waayahay, siyaasiga fashilmay oo reer hebel keliya wax ku qiimeynhayo, sidee baad ummadii doorasho uga keenaysaa? Sidaas daraaddeed waa gar inaad tiraahdo doorasho qof iyo cod ah lama qaban karo, because ummadda Soomaaliyeed uma aadan istaagin, mabaadii ugumaadan istaagin, oo hadaf ah siyaasadeedu aad wadid umaada sheegin, oo taariikh aad dhaxal ay kugu qaadatana ma aad lihin. Tusaale, hoggaan maxaa lagu doortaa? Hoggaan waxaa lagu doortaa number one taariikh. Taariikhda uu qofku leeyahay oo wanaag ah waa lagu doortaa. Tusaale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu doortay 6 bilood buu ra-iisul wasaare ahaa. 6daas bilood waxqabadkii uu la yimid ayaa bulshadii iyo ummadii Soomaaliyeed oo dhani ku qanacday. Taasaana dhashay inay loo wada istaago, in la garab istaago. Marka waayahay, 4, 5 sana, 4, 5 sano ku dhawaad baa Xasan Shiikow na soo xukumaysa, Shariifowna 3 sano iyo siyaadaad kursigan ku fadhida. Maxaan kugu dooranaa? 6 sano 6 bilood buu Farmaajo ummadda Soomaaliya ku kasbaday. Idinkuna waktiga intaa la eg baad ummadii ku kasban weydeen, oo xaqiiqiyan waxaad gaarteen waktigan oo kale wakti doorasho. Ummadda Soomaaliya hadda waxay u taagan tahay "Ilaahu dowladeenu aysan naga dhicin" iyo "Doorasho ma jirtee dowladeenu ha noo shaqeyso, ma u mudaharaadnaa?" baa shacabku ka doodhayaan. Laakiin waktigan oo kale markay taagan tahay "Ilaahow kuwa ha nagu soo celin" baa dadku taagnaa jira. Sidaas daraaddeed taariikhdu idiin maciini mayso, idiinna garaabi mayso. Okay, qofka aragti baa lagu doortaa. Aragti Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu keenay aragti wadaniyeed. Wuxuu ku ceshay institutions inuu dhisahayo, maxadyo, mataqaanaa, unugyo dowladnimo, rukuniga dowladnimo inuu dhisahayo, wadaniyadii iyo soomaalinimadii. Shaqadaas baa bulshadii Soomaaliyeed buu ku kasbaday. Waadna dareemi kadhaan maalintii la doortay banaanbaxyadii iyo isu soo bixi ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed idinku hadaf ma haysaan, hadaf aada gadeen ma haysaan. Sidaa daraaddeed hadafna laydinkuma dooran karo. Okay, maxaa la idinku dooran karaa? Waxqabad iyo wanaag iyo hadaf midna qofkii hadduusa haysan, oo taariikhda u gargaarayn, oo mustaqbalka u gargaaraynin, oo waktigan xaadirkaa uusan wax uu bulshadii ka gadahaynin, maxaa lagugu doortaa? Qof ku lagu dooranhayo oo Faysal waa ku salaamay habari, qof lagu dooranhayo inuu yidhaahdo "Tol beelaya ree hebelow iisoo baxa" ma jidho. Kaarkaas waa soo gutay, eeyaa cunay. Intaas oo sanaa ummaddeena lagu dulmahayo, oo maalinba mid loo bedelahaya, oo maalinba reer hebel wax loogu riwaayad loogu dhigahaya. Those days is over, waa dhammaadeen. Nabad iyo Nolol maxay keentay? Waxay keentay dowladnimo. Wax dowladnimo la yidhaahdo, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan iska laalaadin ee isla shaqaynhaya. Madaxweyne inta soo istaaga public dhahaya "Ballantii aan idinka qaaday inaan ra-iisul wasaare idinka fiican keenahayo baan kaso waa ka soo baxa", iyo madaxweyne dhahaya "Madaxweyne waxaad haysataan ummadda Soomaaliyeeday gurigiisii uga tegay inuu ciidanka xeradiisa ula seexday, usoo guuro, soo degay." Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare midba midka kale ammaanahayo oo isku qanacsan. Waa taariikhda Soomaalida way ku cusub tahay, maadaama awalna waataan idiin sheego iri, maadaama madaxweyneyaashii hore ahaayeen madaxweyneyaal aan xor ahayn, oo madaxweynenimadooda aan ku raaxaysanin, oo madaxweynenimadooda aan u madax banaanayn, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ka hooseysa inay bahdilaan bay ku ciilbixi jireen. Tusaale, ninka daciifka ah oo ragga aan iska dhicin karin, inta badan pressureka iyo dadnimo xumadiisa gurigu la yimaadaa, islaantii caruurtuu silciyaa oo rafaadiyaa, maadaama uusan ragga dhexdiisa uusan raganimo uu isaga dhiciya lahayn. Sidaas daraaddeed oo kale madaxdii aan madaxweyneyaasha doonimadoodii iyo kartidoodii inay madaxweyneyaal iyo hogaamiyeyaal umadeed yihiin fahmi waaye, waxay noqotay shaksiga ay u ciqaabaan daciifnimadoodaasi wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ka hooseysa. Okay, nidaam dowladnimo way keeneen iyo order iyo shaqad waxay keeneen.
Siyaasaddii arrimaha dibadda in la kala saaray oo beel la yiri, wax beel caalam la yidhaahda, arrimahan waa arrimo Soomaaliyeed. Waa in la yidhaahda ka istaaga arrintaas, Soomaali bay u taallaa. Waa in mataqaanaa digniin la dhaho, safiir warqad soo qoray loo yeeray. Wajeedeen shalaytaas safiirka Maraykanka in loo yeerahayo. Safiir xaq u lihi inuu arrimaheena soo qoro ma jirto. Digniin baa la siinhayaa. Danjiraad tahay, waddankaaga arrimihiisa aad u taagan tahay. Daad macnaheedu waxa weeye waddankan arrimihiisa adiga xaq uma lihi inaad ka hadashid adoo aan wasaaradda arrimaha dibadda soo marin iyo nidaamkii dowladnimo arrimaha dibadeed. Horta saasaa loo xira. Kii amarka la shaqayn waayey out baa tahaa la yiri, waddanka annagaa iskale. Kii waddanka joogana asagoo amarka dowladda ku shaqaynayuu joogahaya. Okay, waa nidaam dowladnimo. Mushaar hadda qofka legacy iyo raba inuu dhaxal iyo taariikh ka tago nidaam wanaaga kuma fakarhayo shilimaan oo isagu jeebka ku aruursado. Sidaasi daraaddeed qof kasta oo shaqaalo ahaa 3-daa sano iyo siyaadadaas mushaar ma qaadan, ma dhicinin. Waa guul iyo sharaf Ilaahay keenay oo guul iyo sharaf ay Ilaahay siiyey ummaddaa Soomaaliyeed. Okay, waxqabadka Nabad iyo Nolol ka waran? 27 iskuul oo free ah oo 65,000 oo arday maanta oo Soomaaliyeed inta subax kasta labistaan aysan hooyadii dhashay taleefon intay istaagto account iisoo dir iskuulka lacagtiisii aysan lahaynin, aysan dhahaynin, ee dowladda ay bixinayso. Bal 65,000 baa Xamar laga hirgeliyay arday oo magaalada Muqdisho joogta baa iskuulkoodii free ku tagahaya. Okay, imise isbitaal oo free ahaa maanta ta dowladda la tagahaya oo laga soo maaragtay qofkii Soomaaliga ahaa uusan ku xisaabtamahaynin oo dhahaynin maaragtay shilin ma haysta, dhakhtar ma tegi karo. Okay, ka waran mataqaanaa siyaasad cad oo qeexan oo dibadeedna waa taan idin soo sheegay. Dhaqanka wadamada gaarka ah, macnaha dhaqan waddan kasta wuxuu leeyahay dhaqan asaga gaaro ah iyo siyaasad asaga gaaro ah. Sidaas daraaddeed adduunka waxaa lagu wada dhaqmaa qaabkaas siyaasaddaas waddankiisa gaarka iyo danihiisa gaarka oo ilaashado. Arrintaasi waa guul siyaasadeed. Marka bal qof Soomaaliyeedo ma qiyaasi kartaan dowladdan oo maalintay timid maamul qabiileedyadu ay, ma qiyaasi kartaan baarlamaanka Soomaaliyeed oo la shaqayn lahaa? Ma qiyaasi kartaan dowladdan awooddii ay lahaan lahayd haddaan cadowgii duulaanka dibadda uga soo qaaday uusan mataqaanaa cadow ayaga u adeegahaya uusan gudaha ku haysan lahayn? Ma qiyaasi kardhaan dowladdan difaacii iyo xooggii ay jiritaankeeda ku bixisay haddii ay ku bixin lahayd arrimaha bulshada oo aan weerar ku socon lahayn? Bal ma qiyaasi kardhaan? Insha Allahu waxaa hadda soo socda dowladdan marka dambe oo ay doorashada kusoo noqoto, xooggeedii iyo awooddeedii iyo waxeedii oo dhan waxay ku bixin doontaa horumarinta bulshada iyo horumarinta waddanka Soomaaliyey. Waxaan idinkala dardaarmayaa aan kala dooranno. Soomaaliyey, ma kala dooranaa shilin ceebeed iyo sharaf dowladnimo? Soomaaliyey, ma kala dooranaa qabiil aan khasaarihi aragnay iyo qarannimo? Soomaaliyey, ma kala dooranaa qof iyo cod iyo oday jeebkiis, masiirkeenna oo qof iyo cod ku xiran iyo masiirkeenna oo oday jeebkiis ku xiran? Soomaaliyey, ma kala dooranaa siyaasad fawdo ah iyo dowladnimo? Soomaaliyey, aan kala fahano qarannimada iyo dowladnimadu kuma imaanin dheeldheel, kuma aysa imaanin sahal, difaac bay u baahan tahay. Waxaa maanta nuur baa baxaya, iftiin baa baxaya, Ilaahay bay mahadi u sugnaataa. Maanta oo kaleeto wakhtiga doorashada dadku gacmahay kor u taagi jireen, Ilaahow kuwaana dhaafi. Maantana ummadda kor bay u taagaysaa, Ilaahow dowladayada aysan naga dhicin. Waad u jeedaan banaanbixii ka dhacay. Ma dhici jirin dowlad iyo shacab isku xiran, waana meesha ay maamul qabiileedyadu ay fursadda ay heleen, waayo madax federaalo waxaa joogtay aan shacabka ku xirnayn ee kalsoonida. Sooma xasuutaan khudbadii Khayre uu lahaa sharafta iyo kalsoonida aan raadinayno kama raadinayno woor dagaal ooge, laakiin waxaan ka doonanaynaa, ka kasbanaynaa ummadeeda Soomaaliyeed. Guul iyo sharafta iyo wanaagga maanta ay dowladnimadu leedahay waxaa sabab u ah dowladnimada iyo dowlad aqoonta madaxda noo talisa. Waxaan ogaataan ragga la tartamahaya, fiiriya rag lasoo horay usoo shaqeeyey soona fashilmay. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay, mustaqbalka ummadda ma lagu tijaabin karaa Niman 7 sano naga soo lumiyey, ilaa labadaa ninoo isdaba socota 7 sano bay soo lumiyeen. 7 sano ka badan, waa 8 sano, waayo 3 sano iyo xoogaabuu Shariif joogay, Xasanna 4 sano iyo siyaadu joogay. Intaasoo waqti ahay soo lumiyeen. Markaasay hadda maanta waxay u tarban yihiin inay dhahaan ummaddii aan god ku celino. Lagu noqon mahayo nabad iyo nolol. Ummaddii Soomaaliyeed, haddaad doorasho qof iyo coda diidaan, waxaad ku xisaabtanteen dhowr qof oo aad gadan ka dhaan. Maya, ma dhacayso. Ba qof iyo cod doorashadaasi ama dib ha u dhacdo oo 5 sano kadib ha la dhaho, oo 4 sano kadib, ama 3 sano kadib, ama berri ha la dhaho. Dadka Soomaaliyeed qof iyo cod doorasho ahay diyaaru yihiin. Qof iyo cod doorasho ahaan diyaaru nahay. 95% iyo siyaado weligood doorasho maysa imaan. Baahida inay maanta codeeyaan ay u qabaan mid la xisaabi kara ma ahan, mid la weydiin karana ma ahan. Lacag Imaaraad laga soo qaatay oo dhowr shaqsi lagu gato laguma hor istaagi karo. Fawdo la abuurana laguma hor istaagi karo. Aqal sare oo warloorada matalaana ma hor istaagi karo. Waxaa kaloo soo hareeyay odagan Cabdi Xaashiya warqadda uu soo saaray. Qof kasta wuu dareemi karaa. Waa runtaa, 5 sano ee berbu haysta. Qof kasta wuu dareemi karaa inaysan inuu yahay qof weyn oo mas-uul ah oo maanta fawdo usoo labistay. Waa nasiib daro, waana arrin laga murugoodo. Marka sidaas daraaddeed, laakiin maxaad ka qaban kardhaa qof toobadda la seejinayo? Laakiin waxaad ogaataan sharcigii doorasho iyo qof ahaa wuu baasay. Baahi maamul xaafadeed loola shirana ma jiro. Adaa aqal saraahoo matalee, maalintiibaad istaajin kartay haddaa istaajin kardha sharcigaas, laakiin soo gudubye meel laga soo laga qaban karo hadda ma joogo. Baahi maamul xaafadeed loola shir iyo maamul qabiileedna ma jiro. Masiirka doorashadana guddiga doorashada oo madax bannaan iyo dowladda federaalka arrimahaasay u taallaa, iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaga ayaa iska leh masiirka ummadda inay maaragtay ka taliyaan oo guddoomiyaan. Lagama guddoominhayo, jeeb noqona mahayo mustaqbalka ummaddu. Imaaraad lacag laga soo qaatay laguma gorgorinhayo, laguma gorgorinhayo qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed laguma gorgorinhayo. Ilaa maalintii dowladdaas dhalatay Imaaraad ma fadhiisan, waana la ogyahay weli iyadoo marka inta ka tabar yar oo shacabku uusan aada u aqoonin oo shacabku u kalsoonayn oo khilaafooyin badan loo dhigi karay bay dowladdaani soo gudubtay. Waabase maanta shacabkeedii kalsooni ay u qabaan. Waad ujeedeen meel kasta in laga banaan baxay. Puntland baa laga banaan baxay, oo Galmudug baa laga banaan baxay, oo Jubbaland baa laga banaan baxay. Hirshabeelle banaanbaxi waa la diiday, laakiin yaanaan dhinac xun u turjumi, waayo ammaanka dadka eriyadaas iyo shaba iyo argixisada joogta waad la socotaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa midowday maanta, gacmaha is haysataa. Caddaata shacabka Soomaaliyeed inuu isku dareen yahay. Wax qabiil la yidhaahdana ma jaagaan. Qaran dumisku hal qabiil maaha, qabiil ka maqani ma jiro. Qaran dumisku hal qabiil maahan, cid ka maqani ma jidho. Ummadda Soomaaliyeed qarannimada iyo dowladda raadinaysana qabiil ka maqani ma jiro. Marka guul kale oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay weeye in labada tiimba qabiil kasta ku jiro. Tiimka qarandumiska qabiil kastaa ku jira, tiimka qarandoonkana qabiil kastaa ku jira. Ma jiro qabiilo lagu kala qaybsan yahay. Qarandumis iyo qarandoon baa loo kala baxay, dowladoon iyo dowladiid baa loo kala baxay. Dambiile aqalka sare waad la socotaanoo isbaaroolayaal iyo qarandumis oo dhan baa isugu tegay. Ma waxay idinla tahay inay ogolaanhayaan doorasho qof iyo coda? Ma waxay idinla tahay inay way ogyihiin inaysa qabiilkood iyo dowlad midna cod ka soo helaynin? Sidaas daraaddeed waxa keliya oo u furan waa inay fawdo siyaasadeed bilaabaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidankii Soomaaliyeed waa dhisan yahay. Waad ujeedeen xisbiyada ee Badar iyo Beeso Xaraash Qaran maantayto shalayta warbixintoodii waxaa ku jidhay dowladdu waxay diyaarisay ciidan ay tiri bay dhaheen ammaankay sugahayaan doorashada, AMISOM ha sugtay leeyihiin. Ma qiyaasi kadhaan marka waxa uu ku hadli doono qofka ciidankii qaranka Soomaaliyeed diidahaya laakiin dhahaya AMISOM baan ku kalsoonahay? That shows inuusan qofkaasi dowladnimo raadinaynin, dowladnimo inuusan raadinaynin. Shacabka Puntland shacabka dowlad socoli ma jiro, shacab ka wadanisanina ma jiro, shacab dowladdan uga taageero badanna ma jiro.
Ilamaa hadeertaana waxay Puntland u kala baxsan tahay meel xabad lala hortaagan yahay oo banaanbaxa loo diidayo iyo meel banaanbaxayso. Sidaas daraaddeed, walaalayaalo, ummadda Soomaaliyeed, please and please, khaasatan dadka dowladnimaan taageeraynaa dhahayna, ma dadna yaan la caayin, shacabna yaan la caayin, qabiilna yaan la caayin. Meeshaan maanta waxa taagan oo laysku haystaa qaran dumis iyo qarandoon, dowlad dumis iyo dowladoon, dabadhilif iyo wadani, intaasaa laysku haystaa. Reebelna maaha. Puntland xaruntii gobonnimada Soomaaliya ay ka bilaabatay weeye, haddana meesha taageerada ugu badan dowladda ku haysata weeye. Laakiin maamulka ka dhisan oo shacabka Soomaaliyeed ciqaabta ku haya isagu waa ka duwan yaha. Waana ina arrintaas ogsoonaanaa. Shacabka Soomaaliyeed maamul qabiil kasta ummadda uu u dhisan yahay wuu dulmiga ugu badan ku hayaa, because wuxuu yahay canshuurna wuu ka qaadaa, xoolna wuu ka qaadaa, wuxuu u qabtana ma lahan. Sidaas daraaddeed, shacab ummadaha Soomaaliyeed oo maamul xaafuleedka ku duman oo dowladnimada ayagu nooga baahida badan yaan aflagaada loogu daray, yaan aflagaado loogu daray. Dowladnimada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan, maamul xaafadeedyada kuwa ku dulman baa ugu baahi badan. Insha Allahu, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed tiirka yeelatay adduunka oo dhanna waad la socotaan, resource-ku soo qalalahayo maantayto. Meesha adduunku isugu soo imaanhayaa waa dowladnimo Soomaaliyeed, waa batroolka iyo barwaaqada Soomaaliyeed na siiyey oo noo buuxda. The Paradise, waxaa jiray filin Soomaaliya laga sameeyey oo la yiraahdo Paradise Destroyed. Insha Allahu waxaa soo socda movie ay ka mid tahay jannadii oo soo noqotay. Aan ku talagalno jannadii oo soo noqotay inay abuurmi doonto, qarannimadii iyo dhulka iyo durbaha laga soo guri doono ummadeena Soomaaliyeed. Waad ujeedaan gabdhihii ee Sacuudiga la geeyey in dowladdu soo celisay, waa guul iyo hambalyo. Waa ujeedaan maxaabiisteena maalin kasta meel kasta laga soo dhurhayo. Ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu, guuliyo gobonnimo, gacmaha la isqabsado, ha loo diyaar garoobo doorasho qof iyo coda. Haddii waqti dowladda loogu darana guul bay noo tahay, haddaan waqti loogu darina guul bay noo tahay. Labada dhinacba codkii shacabka gacanta shacabka Soomaaliyeed buu ku jiraa, insha Allahu. Hadda wakaasaa, waxaan khayr baa idin rajeynayaa, guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.